Gobolka Meru qaybo ka mid ah ganacsiyada ayaa gubanaya, boob iyo bililqo ayaa ka socda, xarumo ganacsi ayaa basbeelay. Dibadbaxayaashii ayay bilaabeen falalkii ugu darnaa xilligan oo ay qoraxdu sii dhacaysa, habeenna lasii galaya. Banaanbaxayaashii waxa ay bilaabeen boob iyo bililiqo, waxa ay doonayaan waxyaabo yaryar oo bacda kusii qaataan, maadaama maanta dhan ay banaanbaxayeen oo ay gaajaysan yihiin oo ay raadsan yihiin. Kalayan ma dhibtoonin ayay leeyihiin, waa in nala dhibtoodaa. Gobolka Meru hadda waxaa ka bilowday khasaarihii ugu ba'naa. Qiiqa gadaashayga ka baxaya iyo muuqaalka ku muuqda waa xarumo ganacsi oo gubanaya. Gudaha waxaa ku jira dhalinyaro ka mid ah dhalinyaradii G7 ee maanta banaanbaxyaasha aadka u waaweyn guud ahaan dalkaasi Kenya ka geystay, ayada oo magaalada Nairobi ammaankeeda si fiican loo adkeeyey. Muuqaalkeenii hore ayaan idinkula wadaagnay, laakiin gobolada dalkaasi Kenya qaybo ka mid ah ayaa ammaankooda jilacsanaa, waxaana laga dhaxlay khasaarahan. Hadda laamaha ammaanka ee Nairobi iyo sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ah ee dibdemisyaalka ah waxa ay la tacaalayaan sidii dabkan ay u dami lahayeen, kooxaha burcadka ah ee dhallinyaradan banaanbaxyaha waaweyn ka dhigayeyna ee sidii loogu dhex saari lahaa. Qabqabasho aada u weyn ayaa socota. Banaanbaxyaasha waxaa lagu kala ceersanayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ku buufinaya sunta dadka ka ilmeysiisa. Sidoo kale muuqaalkan kale aad u jeedid waa iyaga oo gawaari saaran, waxa ay kusii jeedaan qayb ka mid ah gobolada Kenya oo ay doonayaan in maqribnimadan ay boob iyo biriirqe ay ka geystaan. Xaaladda Kenya waa ay cakiran tahay, allow sahal ayay taagan tahay. Booliiska Kenyana waxay isku dayayaan wax kasta oo ay xaaladda ku qaboojin karaan in ay ku qaboojiyaan. Saakidii hore waxa ay si weyn ugu ammaanayeen booliiska Kenya in ay adkeeyeen magaalada Nairobi ammaankeeda, xaafadaheeda kala duwan, xarumaheeda ganacsiga, sida centerka magaalada ee halka loo yaqaano townka oo si fiican loo adkeeyey. Laakiin hadda oo maqrib ay tahay, booliiska waxay u muuqdaan in ay daaleen oo tabartii ay ka dhacday, banaanbaxyaashana ay kasii darayaan maadaama gabagaba la joogo. Ma dad baahan miyay boqolaal celin karaan? Dadkan waa in dad banaanbaxyaal nabdoon afka ayaa laga sheegayay maahana, waa dhac toos ah oo loo geysanaya gobolada qaarkood. Mar walbana waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaara dalkaasi Kenya iyo xaaladda sida ay isku badasho. Waxaa laga yaabaa in ay ka dhashaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee soo gaara dhalinyarada G7 ee banaanbaxan dhigaya. Banaanbaxan kooxaha mucaaradka ah ee gadaal ka riixaya waxaa ugu horeeya siyaasiga mucaaradka ah, sidoo kalena mugudbaha ah, Raila Odinga, Faysal Cali Waraabaha ee Kenya. Ninka mugudbaha ayaa gadaal ka riixaya, waxa uuna saaki goor sii horeysay la wadaagay warbaahinta Kenya ee in banaanbaxyadan lagu doonaya dimuquraadiyad, sinaan iyo dhaqaalo kordho. Ganacsi la burburiyo, dhaqaalo kordha miyaa? Isweydii. Caqliga Afrikaanka meesha uu taagan yahay, waxa uu taagan yahay, waxaan u banaanbaxaynaa dhaqaalaha Kenya oo hoos usii dhacaya, laakiin dhalinyarada uu taageeraya dhaqaalaha uu ku bixinaya xarumihii ganacsiga ayay sidaan u gubayaan. Qaar waa ay biliqaysanayaan, qaar waa ay jibinayaan. Xarum Kenya maanta diyaarad kuma aysan soo degin, kama aysana bixin. Magaalada Nairobi ee dalkaasi ugu weyna wax ganacsi ah maanta ka shaqeeyey ma jiraan. Khasaarihii ugu badnaa ayaana halkaasi ka dhacay. Dhaqaala darro ayuu ka cabanaya siyaasigan mucaaradka ah, dhaqaala darradana isaga ayaa abuuraya mid ka daran. Waxa uu la mid yahay Soomaalida. Afrikaanka waa ay ka siman yihiin xasradda haddii ay liidato mid kasii liidato in lagu damiyo. Dulmiga haddii dulmi kale lagu damiyo waa uu sii ziyaadaa, dhaxalkeedana tan oo kale ayaa laga dhaxlaa. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kula wadaagaya. Haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, aad nagu soo biirto si aan halkan meel ka sareyso u gaarno. Waad mahadsan tahay.